Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 12-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo si rasmi ah markaasi u howlgelinayay gantaallo culus oo cabsi badan markaasi ku abuuray Maraykanka iyo guumaystaha Israa'iil. Iyo waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo fariin culus markaasi loo diray, islamarkaana loo sheegay in ciidamada Maraykanka halis xoog leh ay wajahayaan haddii ay isku dayaan in si qasab ah ay markaasi ku qabsadaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan markab lagu weeraray waqooyi bari ee jasiiradda Alqabayla ee waddankaasi Cumaan oo burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, xilli wararka qaarkoodna ay markaasi tibaaxayaan in saliidda cayriinka ah ee saarnayd markabkan in halkaasi ay ku daadatay. Iyo guumaystaha Sahiyuuniga ah oo weli duqaymo, xadgudubyo iyo weeraro culus markaasi ka geysanayo qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Iiraan ayaa intii uu dagaalka socday waxaa cabsi badan ay markaasi ku abuureen Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoona si rasmi ah markaasi u howlgeliyey qaabab cusub oo Iiraan ay ku difaacinaysa hawadeeda, islamarkaana ay uga hortegayso, iyo weliba qaabab cusub oo looga hortegaya nidaamka difaaca hawada ee militariga dalkaasi Maraykanka. Bishii aynu soo dhaafnay, ciidamada Iiraan waxaa gantaallo culus ay markaasi la dhaceen saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, waxaana Maraykanka markaasi la xasuustaa in ilaa 50 gantaal oo nooca Patriotka ah in hal maalin ay markaasi ku isticmaaleen waddankaasi Urdun, waxaana ku baxday lacag gaaraysa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Gantaalada ugu badan oo ciidamada Iiraan ay markaasi u adeegsadeen weeraradan ayaa sidoo kale la sheegay in ay ahaayeen gantaallo ay adag tahay in laga hortago, islamarkaana hawada lagu burburiyo, waana gantaallo ay ku adkaatay ciidamada Maraykanka in iyaga oo isticmaalaya nidaamkooda difaaca hawada in ay ka hortagaan, islamarkaana hawada ay ku burburiyaan. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka ayaa si cad ugu sheegay madaxweyne Donald Trump in qorshe kasta uu markaasi la yimaado oo uu ku doonay inuu ku qabsado marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus in cawaaqib xumo ay markaasi ka dhalan doonto. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay u sheegeen telefishinka NBC News in ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in halis xoog leh ay wajihi doonaan, islamarkaana la baabi'in doono oo la halaagi doono haddii ay isku dayaan in si qasab ah ay ku galaan ayna ku qabsadaan, islamarkaana ay ku kontaroolaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus. Dhanka kale, markab lagu weeraray waqooyi bari ee jasiiradda Alqabayla ee waddankaasi Cumaan ayaa haatan la sheegaya in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, waxaana badda ku daadanaya saliiddii cayriinka ahayd ee markaasi saarnayd. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in saliidda cayriinka ah ee ka daadanaysa markabkan Caroline Bezenji in ay gaari doonto xeebaha, qaybo ka mid ah xeebaha waddankaasi Cumaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in haatan gurmad deg deg ah markaasi la sameynayo, lagana shaqeynaya sidii looga hortegi lahaa saliidan cayriinka ah ee ku daadanaysa xeebaha waddankaasi Cumaan. Dhanka kale, guumaystaha Sahiyuuniga ah ayaa weli si joogta ah markaasi ugu xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay gudaha Gaza laga soo tabiyey weeraro culus. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in hal qof la dilay, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha, weerarada iyo xadgudubyada gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkii 2025-kii oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqan galay, waxaa la dilay 1259 qof, halka 4148 qof oo kalena lagu dhaawacay duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, geesiyaasha hubaysan ee Alqasaam iyo kooxaha muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ayaa la wareegay islamarkaana gacanta ku dhigay qalab culus oo gumaystaha Israa'iil markaasi u yaalay dhanka qadka jaallaha ama yellow line-ka, waxaana ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil la sheegay in loo diiday.
Ogolaanshihii ay ku toogan lahaayeen dagaalamayaashaasi. Kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa laga xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid ah geesiyaasha hubeysan ee Gaza in ay kasoo tallaabeen xariiqinta jaallaha ama yellow line-ka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen qalabka injineernimo ama waxaa loo yaqaana engineering equipment-ka, waxaana ay dib ugu laabteen iyaga oo wato dhanka xariiqinta jaallaha ee yellow line-ka oo Xamaas ay markaasi gacanta ku hayaan. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ee duulaanka iyo weerarka markaasi soo qaaday ayaa la sheegay in ay arkeen dagaalamayaashan, balse taliyayaashooda ayaa markaasi diiday in geesiyaashaasi hubaysan la toogto. Dhanka kale, Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ayaa maanta duqeymo iyo weeraro culus waxa ay markaasi la eegteen saldhigyada ay ciidamada Sacuudiga iyo kooxaha hubeysan oo ay taageerada siinayaan ay kaga sugan yihiin dekedda Almuqaac iyo sidoo kale magaalada Macrib ee waddankaasi Yeman. Afhayeenka Xuutiyiinta waddankaasi Yeman, Generaal Yaxya Sareec, ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah oo markaasi u xaqiijiyey in ciidan badan oo Yahuudi ah iyo dagaalamayaal tiro badan oo calooshood u shaqaystayaal ah in maanta ay cagta mariyeen ayna gubeen bakhaaro oo hubka markaasi ku kaydsanaa. Waxaa sidoo kale markaasi la beegsaday xarun dhexe oo ciidamadan iyo dagaalamayaashan ay markaasi ku lahaayeen dekedda Almuqaac iyo saldhigga Tadawin Camp ee gobolka Macrib. Waxaa halkaasi lagu weeraray tiro badan oo markaasi ah gantaalada balistiga iyo diyaarado drones ah, waxaana goobtaasi baktigooda iyo dhaawacooda looga tallaabsaday qaar badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Sacuudiga iyo kooxaha hubeysan oo ay taageerada siinayaan. Yaxya Sareec ayaa dhanka kale wacad ku maray islamarkaana ku hanjibay in weerarada caynkan ay sii wadi doonaan oo ay beegsan doonaan meel kasta oo Sacuudigu iyo kooxahan hubeysan oo ay taageerayaan ay ka joogaan waddankaasi Yeman. Waxaa sidoo kale digniin culus uu markaasi usoo jeediyey Yemaniyiinta lacagta yar markaasi ku qaadanaya islamarkaana la hubeynayo si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta waddankaasi Yeman, ayana garab u siiyaan ciidamada Sacuudiga. Yaxya Sareec ayaa wacad ku maray in shakhsi kasta oo markaasi isku daya in Sacuudiyaanku uu ka caawiyo dembiyadan dagaal iyo falalkan aanan markaasi wanaagsanayn ee guracan in jawaab culus oo xanuun badan markaasi la siin doono. Dhanka kale, telefishinka Al Carabiya ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada militariga ee guumeystaha Israa'iil in maanta weeraro culus ay markaasi ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanka Zawtar al Sharqiya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Guumeystaha Yahuudda ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta guryo badan waxa ay ku xireen walxaha qarxa, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ay ku burburiyeen qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Geesiyaasha hubaysan ee Xisbullah ayaa dhanka kale markaasi wacad ku maray in hadda iyo waxa ka dambeeya in jawaab culus oo xanuun badan ay siin doonaan ciidamadan militariga ee Sahyooniga ah ee gumaystaha Israa'iil, waa haddii ay kusoo xadgudbaan koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo haddii ay sii socdaan duqeymahan iyo weeraradan sidii joogtada halkaasi looga geysanayo. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta, in ka badan shan qof ayaa markaasi la sheegay in lagu dilay laguna dhaawacay duqeymihii, xadgudubyadii iyo weeraradii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u.